Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ahaw, waxaan idinla wadaagayaa qiso. Qisadanna waxay ku saabsan tahay nebi qoomkiisii cajabiyey. Imaam Axmed ayaa kitaabkiisa Musnad kaga wariyey Suhayb inuu yidhi, nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu dukado waxaanan fahmayn ayuu hoos u aqrin jiray, mana noo sheegi jirin. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, miyaad igu baraarugteen? Waxaanu nidhi haa. Wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay nebi nebiyaasha ka mid ah oo ciidan tolkiisaa la siiyey. Markaasuu yidhi, yaa u dhigma kuwan ama yaa hor istaagi karaa kuwan ama hadallo la mid ah? Waxaa loo waxyooday nebigii, waxaa lagu yidhi, tolkaa u door saddex arrimood midkood inaan ku sallidno cadow aan iyaga ahayn, ama gaajo ama geeri. Marka ayuu tolkiis kala tashtay arrintaa. Markaasay dhaheen, adigaa nebigii Ilaahay ahee, waxaasoo dhan kuu yaalaan, waxaad noo doorto ayaan qaadanaynaa. Marka ayuu u kacay salaad. Markay argagaxaanna salaad ayay u yaaci jireen ama u kala ordi jireen. Markaas ayuu dukaday wixii Alla doonay. Wuxuu yidhi nebigeynu sala Allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu yidhi nebigii, Rabbiyow, cadow aan iyaga ahayn maya, gaajana maya, laakiin geeri haa. Markaa ayaa lagu salliday geeri. Markaas ayaa waxaa ka dhimatay 70,000. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, hoos u akhriskaygii aad arkayseen waxaan dhahayay, Allow awooddaada ayaan ku dagaalamayaa, awooddaadaana wax ku weerarayaa, xeelad iyo xoog aan adiga ahayn malihi. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu iska ilaalinayay iscajabinta iyo ciidanka faraha badan uu haysto ayuu iska ilaalinayay Allah subxaanahu wa tacaala inuu musiibo ku sallido. Walaalayaalow, xadiiska waxaan ka faa'iideyno ayaa ah iscajabinta maxay tahay? Qofka haddii uu cajabiyo nafsadiisa i cajabiso oo Allah subxaanahu wa tacaalaa uusan isku dullaynin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallidayaa musiibo oosan hore u arkin qofka ayuu ku sallidayaa, iyo musiibo oo horay u arkaba, labada midba waa lagu sallidayaa. Isla weyninka iyo iscajabinta waa wax laga fiican yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala mar walba ka carooda. Addoonka mar walba waxaa looga baahan yahay, haddii uu maal fara badan haysto, haddii uu owlaad fara badan haysto, haddii uu caafimaad haysto, intaba inuu Allah subxaanahu wa tacaala isku dhuldhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwa isdhuldhiga mar walba, Allah subxaanahu wa tacaalaana taqwadiisa ku dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo. Gaarsii walaalkaa kuugu dhow wanaagga iyo khayrka, ha noqon mid baqiila wanaaggiya wax isku sheega diinta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا،
تعازينا، مآقينا، تمزقنا، تصبحنا تمسينا.